See kaaga siistaa? Gartaydi baad biyo ku shubaysaaye. See kaaga siistaa? Gartaydi baad duugaysaaye. Busto qoyan iyo qooro qoyan baa rabtaa gartaydi inaad saartide. Shiikhiinu waa duuga gartayadii. Cadaalad ma tihidin, dhinacna kuma fiicnidin, dhinacna kuma wanaagsanidin. Waryaa, shiikhiinuna waa shaydaan, ninnimadaa idinku wada mudan. Nimankiina caadiga ana ninnimadaa idinku wada mudan. Gar eexaadna taqaanaan, gar eexana. Annagana waxaa noo soo baxay naaga garyahama oo garta naqa baa noo soo baxo, noo taagtaagan suuqa. Eedda macaane, nin barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Gacan shan farood iyo calaacal baa inoo dhaxa aniga idinka, annaga iyo idinka. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen, Faaraxow. Annaga iyo idinka shan gacmood, shan farood iyo calaacal baa inoo dhaxa. Shan farood iyo calaacal. Geedkaa gaadhaan mira ka goosta, geedkaanu gaarnaanu mira ka goosanaynaa, ilmaha yaga annagaa korsanaynaa. Laakiin waxaad idinkuna waayeysaan ood halkaa iska dhigtaan oo iska ilowdaan ilmo ma aragta lasoo koriyey, ay ninka noo soo korinaysaan, ayagaana soo doonan doona. Ha idin soo raadsadeena, suga. Muud baa idinka galaya jiita meega qaada korkayga ku naqayniya. Bilaahi talaa, anaa tooshka kugu ifinaya 10 qaadka ah. Indhee jiid waryaa meega.
Waayahay, dulmi laga galay, ma taqaannaa, cadow gacanta loo geliyey inaad sheegtid ayay ahayd. Taas bay aada u wanaagsanayd. Mid baan rabaa inaan halkan ka sheego. Horta gabadha qofka iska lahayd hadday ta waxaa dhahday qolka si caadiga aan u sheekaysano, aanan aflagaada aysan ku jirin, laakiin ilaa hadda wax aflagaadoonayo waa
Waa idin dooransiiye, labaan idin kala dooransiiye. Adaa garta meel xun ka tuuray. Labaan idin kala dooransiiye. Waxaadna tirahdeen gar waxaanu qaadanaynaa gogol.
Hadda anigu aamusnaa, ilaa hadda ma hadlin.
Sugdee, sugdee, aniga ima nabi kartid anoo ku kor taagane. Aniga ima nabi kartid anoo ku kor taagan in adeer. Labaan idin kala dooransiiye. Adaa ka hadlay zino, aniguna waxaan kuu sheegay iyadoo insaan hadday ka sinaysatay. Fiiri, anigu xataa dadka ordayo zinada qiil u raaraadinaya ma iyo xataa hadday dembiga ku dhacdo, siil baa Ilaahay siiye. Ilaahay baa ugu talagalay inay siilkeeda nin hoos adiga. Adeer macaana, hadalka aad tiri baan anigu kugu soo celiyey. Laba idinkaa u door, lama horaan idin sheegay, ama dood wanaagsan oo caafimaad qabta ama dooda inaynu fogeyno. Cidna aniga igama afweyna, igamana hadal badna. Inaynu fogeyno ceebana idinkaaba ceebana dheer, idinkaaba ceebana dheer. Marka waxba ha oranin dood caafimaad qabtaa dalbateene. Dooda caafimaadka qabta idinkaa dalbaday ee ku socda. Waa idin dhegaysanaynaa annagu ye, dhaqdhaq ma rabnay.
Xoogaa dulqaadka balbadi bal. Marka waxaa weeye, horta waxaa la yiri waxa loo jeedo oo cadaaladda ah, qofka markuu iska indhatiro uu micnaha uu ku doodo wax been ah iyo qiyaali ah, horta qofkaasi waa qof ma taqaannaa dee aanan iimaankiisu uusan taam ahayn, waa nusqaan. Caawa dhan waxaan ka hadlayno ma ahan wax aan sanada ka hor dhacay, laakiin waa wax xaalad hadda jirta waaye. Barnaamijkan oo dhanna kolley waxa meeshan keenay oo banaankan keenay waxa u sababa horta waa habartan sida noo muuqata hadda dhahday ninkayga xabsi geeyey. Kolley ani waxaa aaminsanahay qofka sinada ka hadlay waa aniga, waa sax. Sinana ma aha wax cayaar ah maaha. Afkeeda ayay waxay ka dhahday waraysi ay bixisay: "Anigoo ninkan website qaba maahane, ninka kale ayaa igala joogay niyadda. Mana jecli ninkan hadda i qabay oo aan xabsiga geeyey." Marka anigu waxaan aaminsanahaba ninkan markuu qabayba uurka ugu horreeyay inuusan ninkan lahaynba oo ninka kale lahaa, oo maxlalkana ay heshiis ahayd. Ninkan xataa waraysi uu bixiyey ayuu wuxuu ku sheegay in asaga iyo laba nin ilma adeer yihiin intii lasugu yeeray macal ayadii.
Waryaa, kaama dhegaysanayo aniga xadgudubka qof ree aakhiraada, kaama dhegaysanayo. Qofaan iska kaa difaaci karin oo maanta aakhiro jira inaad nabtid oo hortayada ku nabtid oo ninkii naagta qabay xataa uusan nabin, adiga kaama dhegaysanayo.
Waraysigii ku jira
Waxaanan ku garan wax arkaa hadalka. War waa rabaayad xuntaa waryaa. Anigu ree aakhiraadka ma xanto. Halow, ma xanta ree aakhiraadka waryaa. Waxaa wadatidna waa xan. Jooji hadalka. Dadka nool baa laga hadlayaa. Dadka nool haddaa ka hadli karti ka hadal, haddii kalena waryaa wejigayga kor dhaqaaq. Anigu ma xanta meytide, meyti iguma kor xamanaysid aniga waryaa.
Kolley waxaan ka hadlahayaa
Iguma dul xamanaysid meyti, noob, iguma dul xamanaysid meyti waryaa.
waxaan ka hadlahayaa
Ikhtiyaarka adaa iskale. Iguma dul xamanaysid aniga meytiya baay, ma igu dul xamanaysid meyti. Dadka nool nool ba inaad ka hadashid aad leedahay, laakiin dad dhintay no eedo. Nin dhintay oon iska kaa celin karin oo aan weligiis hadduu rabo ka macsiyeysan oo ay laba qaaradood ku kala nool yihiin, kaama dhegaysanayo macsi waryaa, kaama dhegaysanayo waryaa. Meytida xamashadeeda qashin fooqal qashin. Ma kaa dhegaysanayo meyti inay igu dul xantaani nine, kaama dhegaysanayo. Dadka nool nool haddaa ka hadli kartid ka hadal, laakiin dad dhintay no. Nin dhintay waajib Ilaahay baana kula xamanayn. Oradoo xanta ila dhaafani. Aniga su-aasha idin weydiinaya nimanoo waxa waaye, su-aasha ani idin weydiinaya: naagtan wayna xirtay, ninkii way
Bal mar is Bal mar soo gaarsii, mar baad igu hal qabsataa.
Haye, aan ku soo gaarsiiyo. Haye, aan kusoo kugu waa kuu dhiibaya inaad i raali noqo. Fiiri, anigu hal question idin qabaa, ragow. Hal question baa Faaraxow idin qabaa, hal question oon question labaad lahayn. Waxaad tirahdeen naagtaana ninka xirtay, waaba qaatayba, waa xiray. Waxaad tirahdeen way dishay, waa dilay, waa kanaa nolosha iyadaa ka ridda, qamriga inta usoo gaday afka ugu qabatay ayadaa wax walba waxaa doontaan soo dhaha. Ninkan waxaa idin weydiinayaa, naagtan 5 sano ka horay kala tageen, hal sano xabsi ku jiray, xabsigii ka soo baxay, 4 sannadood bannaanka joogaa, maxaa saan u ekaysiiyey? 60 jiradu waddanka uu joogo weli ma retire garin. Dunida 67 sanaa lagu retire gareeya. Maxaa u diiday inuu shaqaysto? 5 sano ka hor isagoo 60 jiro xabsi ka soo baxay, maxaa u diiday inuu xamaasho shaqaysto? Maxaa idiin diiday inaad wax noqotaan? Maxaa idiin diiday inaad naftiinnina waa ku filnaan weydeen, naftii awlaadiinnina waa ku filnaan weydeen, tii naagtiinnina waa ku filnaan weydeen, tiina keliya waayaa ugu fashilanteen? Maanaa idinka raseeya taa idinka dhegaysta. Wixii kaloo dhan waa ku fashilanteen, naftiinnina waa ku fashilanteen. Maxaa ii sheegaysaan marka? Ii sheega. Soo guri ba ayow yaa kulahaa ma aha waxaa ila hortaagan tihiin. Iiga jawaaba, maxaa sidan idinka dhigay? 5 sano ka hor xabsi ka soo baxdeene, saan maxaa idinka dhigay? Waa idin agdhiga meega jiita.
Horta dadku waxay dad ku yihiin oo Ilaahay dad uga dhigay inay caqli leeyihiin oo Ilaahay uu maskax siiyey. Haddii kale dee xoolahoo kalea laga dhigi lahaa moogta. Marka ummad walba oo waddadii loogu talagalay ka leexata, horta dhibaatay dhaxashaa. Waxaa tiri ilmaha caruuraa la koriyey, hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo, meel kastaba waa dadaaleen, aabbayaashuna waa dadaalaan. Family problemna waa dhacaa adduunka. Haddii la kala gar qaadanayo, dumarow, oo gar la kala qaadanayo oo duul gar qaadanaya oo inta wax maqla gar qaadan kara aad tihiin. Waa la dhaqnaa jiray, adduunyaa la soo joogay, qaranjab baa horta Soomaalidii ku dhacay. Ka hor maxaa la ahaa? Waxaana intaanay dhicin qurbaha marka lasoo galay ceebo badan baa soo baxay. Waxaa ka mid ah in gabar walba ay dariiqa ka booday, dhaqankii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo kala dambayntii lalahaa oo dhan baad xoorteen. War ninkan haddaad xabsi gelisid oo inta 911 baad ka barateen adduunyada, wax kaleba ma taqaanaan, awooddiinaba intaasay noqotay. Xalima sidaan maaha haddii lagu yiraahdo 911 baad ku haadaysaa. 911 haddaad ku haadid, ninaad xabsi geysa xaguu ka shaqaynaya? Adduunyada la joogo sida Afrika maaha oo qofka inta layska soo daayo oo adduunyadiisa haddana ka shaqaysanaya. Waxaa la joogaa meel nambar la tirsanayo. Creditkii baad kaga ciyaarteen, noloshiiyaad ka rideen. Haddana waxaad leedahay muu shaqaysto, muu wax noqdo, muu wax galo. Maalin Ilaahay keen 911 baad la taaganta hadduu ku yidhahdo warsaan jooji, dabinkii baad ka boodeen, wixii oo dhan baad isku laaqdeen. Laakiin berigii hore waddan baanu lahayn, qaran baan ahayn, waan jirnay. Nin naagtiisu cabanaysa lama arki jirin, waa la dhaqnaa, reeruhu way dhaqnaayeen, dhibaata ma jirin. Xeerbeegtiyaa jirtay, odayaala oo ka waaweyn baa jirtay. Halkan qurbihiina xeerbeegtid ma leh, gabadha ehelkeedii ma joogo, wiilka ehelkiisii ma joogo, wax kala qabanaya male. 911 ayaa ehel u ah, boolisaa ehel u ah. Boolisna cid reerka uu soo dhex galo waa kala geeyaa, inuu baabi'iyo ku talagalaa, carruurtana uu gobol qaato, balaayo ay dhacdo, carruurahaasi aanay waxba ka soo harin, ninkanna jeel lagu hubsado, gabadhaanna ay halkaa doobiso. Intaasay ka shaqeeyaan, wax kale kama shaqeeyaan. Intii aad la qaadateen haddii marka la gar naqsanayo, idinkaa xujuubo xuduudda ka tallaabsanaya. Aynu kala gar qaadano oo bal keenii qaldan. Waagii adduunka adduun ahaa, annagu adduunka aan maamulaynay, wax gabar soo cabatana lama arki jirin, waana la dhaqnaa jiray. Qof walba meeshuu joogo munaasab iyo mansab ku lahaa. Laakiin hadda halka haddaad timaadeen, nambara yaryar iyo boolis iyo adduunyo iyo system kalaad gasheen. Gabadhii muxuu ahaa xoogaa wax iska qabtay. Dumarka Soomaaliyeed oo dhanna waxaad moodaa in cuqdad Ilaahay ku beeray, meel uu ka gashay adaan garanay. Mid kasta inanta ay dhashana iyadaa ku korinaysa oo dhahaysa sidaan wey, sidaa balaayo dhan baa cirka la gelaysa. Ninkay u tagtana dhibaatay ula tegaysaa. Wax iska celin meelay ka timid aanan garanayn ayaa horta bilowdeen.
Marka haddii aan garnaqsanno way fiican tahay, aan garnaqsanno dhibaatada waxaa ka jirtaa aynu niraano. Laakiin anigu 100% waxaan arkaa gabadh iyadu marna qaylinaysa, marna waxbaan koriyey leh. Haddaad korisay ilmaha sida aan arkay u hadlayay, haddii la koriyey oo dhaqan wanaagsan lagu koriyey, sida aan arkay uma hadleen. Waalidku waa wax tixgelin weyn uu leeyahay, aabbuhu tixgelin weyn uu leeyahay, hooyadu sidoo kale weeye. Marka dhaqan wanaagsan haddii barbaarin wanaagsan ay heleen, aabbahayn baa sidaana qamraduu 20 sano cabayay, waxa ay ku hadlayaan kumay hadli lahayn. Marka wixii iyadu qalbigeeda ku jiray unbaan u arkaa inay iyana ku shubtay oo ay ku akhrisay oo ay la koreen oo ay la kacaameen, ay kor la aadeen, marka ay kula soo jeesteen muxuu ahaa intii aabbahood xataa dad waaweyn weeyaan haddeere. Soomaaliba inay u garnaqdo uma baahnayn, iyagaa ka garnaqi karay oo dhihi karay war aabbo sidaan maaha, hooyo sidaan maaha. Laakiin dee waxaan jirin ubadkii barbaarintii baan meesha ku jiray. Marka walaalayaalow, haddaan garnaqsanno way fiican tahay, aan garnaqsanno, garta ciddalana aynu siino. Khaladaad inuu jiro haa, ragga xag muxuu ahaa khalad waa imaan karaa, waana jiraa, labada dhinacna waa imaan karaan, saan kuu sheegay hore kuugu sheegay, waa wax jira, lamana saxnaan karo oo reer meel dhisan oo jira waa khaldamaya, khaladna waa imaanaya. Marka waa idiin soo dhigay, raallina ahaada, laakiin aynu garnaqsanno.
Ma qaadan karaa? Ma qaadan karaa?
Eeg, maya, wax yar, wax yar, wax yar, raalli ahaada, anaa hadlaaya.
Anu ninkaas Maya, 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 Xaliimooyinow, idinkuma kar furin baa lagu jiraaye. Galin adeer, khayr Allah ku siiye. Dhegayso Faaraxow, horta anigu inaa busto qoyan isa saarayso, ista daboolay soo wada baxaysa. Marka waxaan gartay gar eexa inay kugu jirto. Markaad gabadha libinteeda aad bustaha qoyan saartay baan dareemay qalbigaaga hadalka ku jira, balse aad daboolaysid, jaakada birta aad isku geejinaysid. Markaasaan dareemay. Hadiya dan alxamdulilaah, marba haddaa soo wada baxday. Dumarow, wadankii markii la joogay reero dhaqanaa la ahaa. Maxaa lagu dhaqnaa? Awowgaa ayeydaybu madaxa ka gumaysanayey, awow aabbahaana hooyadaaba madaxa ka gumaysanayey. Adiguna anaa doonaysaa inaad madaxa iga gumaysatid. Daas gednish eedo ma suuragelayso. Awowayaasha islaamaha mariday ku qabeen, ma raalli ahaanshahay kula joogeen, marna waa dilayeen, marna markay damcaan inay ka dhaqaaqaanna ilmaha ku qabsanayseene. Markay damacdo naag waliba inay ka dhaqaaqdo, ilmahay ku xujaynayeen. Waan ku furayaa, ilmahana waa la harayaa. Naag waliba ayadoo barafka ka qaboobay ilmaheeda ku haraysa, dhibaatada ay qabto oo dhan intay liqdo bay ilmaheeda ku saburaysa, ku aamusaysay. Haye, adiguna halkaan inta soo istaagtaa tiri waagii hore waa la dhaqnaa. Maxaa lagu dhaqnaa? Haddii la dhaqnaa, maxaa dhulkaaga kaa keenay? Haddii waddankii u dhaqnaa, maxaa rugtaadii kaa soo raray? Annaga adaa xabadridayaanu kaa soo yaacnay, adigu maxaad ka soo yaacday? Maxaana kaa soo daba dhigay? Maxaana naga soo daba oroday? Nin raga haddaad tihiinoo niman raga tihiinoo raganimo ay maalin idin soo agmartay, maxaa qaxooti idinka dhigay? Maxaa afarta baynijo idinka wada dhigay sidan? Yaa noocan maxaa idinka wada dhigay? Odaygan waa ujeedaa siduu homeless u yahay. Fiiri odaygan, waa ujeedaa, kana waa aragtaa. Haye, kana waa ujeedaa, waa from Somalia iyaga dhan. Haye, kuwa badan oo kalena waa soo socdaan. Waxaa idin weydiinayaa marka, maxaa kuugu wacan xiqdiga iyo xumaanta? Maxaa idinkugu wacan? Maxaa idinkugu wacan inaa adiga oon waxba ahayn aad jaakad bira gashatid oo tiraadid waxbaanu nahay rag waagi horeeto 9191 baad adduunka ka barateen hodhodhodhodho? Sharciga iyo nidaamka adeer, marka la isdagaalo oo la murmo, meeshii waddankii ahayd gabadha qal iyo laba daan baa ku dhufan jirtay, tag dhihi jiray. Markay aabbaheed u tagtana jeedalow dabada usoo qaban jiray. Gurigaaga iyo ninkaaga ku noqo. Guriga markay timaadana midibaad caloosha ka gelin jirto, ilmaha kasoo tuuri jirtay. Haye, ma cadaalad bay taasi ahayd? Wadankii marka la joogay taasaa lagugu qabay. Qurbaha la yimid, 9191 baan wacday markaan arkay inaad dagaalamaysid. 9191 haddii loo wacdo oo boolisku yimaado, sharciga ani adiga nooma kala hiiline. Waay adigu sharciga ugu hoggaansami weyde? Banaankaa ka mar baa lagu yidhi, naagta agteeda ha marin. Maxaa kuu geeyey? Maxaa ii kaa keenay? Qurbaha la joogaa adeer macaana, qurbahana wax ka noqon weyday, waddankaagina wax ka noqon weyday, dhulkaagina soo diiratay, miyi iyo baadiye iyo xoolo dhaqashana qaban weyday, ila owlaadaadina korsan weyday. Dulli dulli dhalay iyo dhashiis baad noqoteen. Meelna kuma fiicnidin, dhinacna kuma soo baxaysaan. Qurbahana xabsiyada in la idinla tiigsado ma ahane, xal kale oo meesha yaallaa ma jiro. Haddaad aabbanimadaada ka soo bixi weydid oo magaalada intaa geeskaa ka degtid, ilmahaaga waryaa, ninkee naagta waa kala tagaan, waa la isfuri karaa, waa la kala tegi karaa. Ilmahaaga ila korso, halkaa deg, awlaadaada korso. Maxaa kuu diiday? Ilmahan arkaayay siday u hadlaayeen, aabbaheena qamriga cabe lahaayeen, 20 sano qamriga cabayay lahaayeen, afkeedii bay ku hadlayeen. Ilmaha ma indhala'aan ba? Yaa ku yidhi waa camoolayaal? Yaa kugu yidhi indhamale?
Waxba ma arkaan miya? Ma iyagu ma cuman busran baa? Adiguse maxaa tahay? Soo carruurtii shalayto ilmo somaad ahayn shalay? Soo wax walba ma aragto? Hadda waxaa iskaga dhigaysid libaaxa inaa wax gar naqi kartido, halkan intaad soo fariisato qooradda case dadka la soo hor fariisanaysaan. Inaadeer, soo ma ahan owlaaddii shalay? Soo miina ahayn? Soo ilmo ma tihid? Ilmo la koriyey soo ma tihid? Ilmaha la koriyey, inaadeer, yaa ku yidhi indho male? Yaa ku yidhi wax ma maqlaano, dhega male? Yah, adiga iyada iyo wiilkeedu, adiga iyo iyada, adiga iyo wiilkiisu waxaa laga yaabaa inaa isku gada tihiin. Waxa uu arko buu arkay, adna waxaa aragtid baad indhaha ka qabsanaysaa. Asna waxa uu arko buu rabaa inuusan indhaha ka qabsan. Haye, gar eexaa doonaysaa inaa wada naqdaan, soo ma aha? Ma uu rabo dee gar eexa inuu noqo? Ma ku qasbaysaa? Ma qasab baa inuu daalli noqdo oo uu cid dulmiyo? Wuxuu og yahay hadduu ka hadlo gabadha iyo wiilku ay ka hadlaan, adeer macana, waa kugu keligiin. Wax la idiin qarqarinayana ma taallo. Koob la idinma qarinayo, koob wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, koob dambe inaan la idiin qarinayn. Waxa halkaa idin dhigayba waa isqarqariskiiyo inaa wax laidiin qarqariyo. Koob la idinma qarqarinaya, birtaa laydinka aslaya, birtaa laydinka aslaya. Haddaan nin tahay, nin xabsi lagu ridaa muxuu qabsan karaa? Muxuu yeeli karaa? Xabsiga hal sanaa ku jirtay ka hor maxaa ahayd? 40 sano baad waddankan kusoo gashay. Waryaa, 45 sano kusoo galay waddankan iyo 50 sano kusoo galay, 50 jir kusoo galay waddankan. 50 jir ninka kusoo galay waxaa idin weydiinayaa, aaway adduunkiisa intuu noolaa? Wuxuu dhaqayay muxuu soo dhaqay? Muxuu soo qabtay? Muxuu soo kordhiyey? Waxba islama haysaan, hal kelmada kama jawaabi kartaan. Markaasaa inta halkaan soo gashaan waxaa leedihiin maa nalahayo. Hadda gabadhaa waxaa ku haysataan waxa waaye, ninkaa maxay u nacday? War waa la nacayaa, sharci baa ka yaalla. Waa la nacayaa, adaa lagu nacayaa, isagaa la nacayaa, awowgiin baa la nacayaa. Cid idan haysanaysaa ma jirto. Waxa dhanaad hadda qalbiyadu idan la jabantaha maa nala haysta, soo maaha? Laydan ma haysanayo Faarax. Nin xun lama haysanayo, nin xun banaankaa loo tuuraya. Nin wanaagsan oo awlaadiisa raba oo keliya annaga nala noolaan karo, gabar la noolaan kara, u qalma inuu gabar la noolaado, nin ilmihiisa mas-uuliyaddooda kasoo bixi kara, tan banaanka iyo tan gudahaba isku si u gudanaya, aabba sharaf leh baa u qalma inuu gabar islaameed la noolaado, kasoo akaco. Ama nin bulaacada iyo nin si xun u dhaqma iyo nin si xun u hadla iyo nin balwad leh toonna uma qalma inuu gabar guri ay joogto uu kasoo tooso. Alxamdulilah, naagtaasina waa naag very smart ah oo maskaxdeedu ay ma aragtay maanta aadan malayn karin. Sababta ma taqaanaa? Hadday ninkaa guriga kusii haysan lahayd, 13-ka ilmood iyo iyaduba bawdada iska duri lahaayeen, xashiishada cabbi lahaayeen, khamriga la daldali lahaayeen, cabbi lahaayeen. Ilaan waxa waaye ninka dhammaaya qawaamka guriga looga dhigay saasuu u dhaqmay. See doonaysaan marka? Ma inaanu awlaadayada idinkoo god kusii dhacayaano ilmaha iyagana idinka sii daba tuurno? Habarteeday ka tahay eedo, habarteed. Ilma aanu dhalay godka idinkagama horraynayaana, idinka keligiina ku dhacaayo, keligiina ku dhacaayo godka. Haddaa wax noqon weydid adigay kuu taallaa, haddaa wax noqotidna adigay aabbiyo hooyo ku odhanaysaa. Soomaali maxay tidhi? Macal cune muuqan doone. Qofka aan dadnimada lahayn waa la wada arki doonaa. Qofka lufadda ah ee qanjirka ah ee reerku ka dhaqmila yahay, banaanka marka la kala aaday, ninkay naagtu kala tagaan buu soo baxaa. Maxaa idinkoo dhan homeless idinka dhigay? Sheeg, idinkoo dhan maxaa homeless idinka dhigay? Maxaa idinkoo dhan garaabada la wada cuntaan? Maxaa idinkoo dhan bowdada isaga wada durtaan? Maxaa idinkoo dhan dariiqada la daadsan tihiin? Maxaa baana hoofyada idin istaajiyey? Train stationada maxaa idin istaajiyey? Macal cuna muuqan doone. Anaa wax igu tahay, aniguna waa kaa maarmi karaa, laakiin ma maarmi kartid Faarax. Wallaahi inayna maarmi karin iyo bilaahi iyo tallaahi. Carwer waa ninka intuu meel istaaga yiraahdo waa kaa maarma Xalimo. Been, ma maarmi kartaan, booto ma maarmi kartaan. Laakiin anigu halkaasaan joogana, waa idinka maarmaa markaan ahay Queen Xalimo. Bartaasaan taagnaa, waan idinka maarmaa. Sababta ma taqaanaa? Dulmigii shalay adiga dartaa la ii geystay, ee hooyadaa ii geysatay, aabahaa ii geystay, guriga la igu hayay, waxbarashada la iiga reebayay, dharka kuu dhaqayay, guriga la kuu tirtirayay, qadada farxalka kuu karinayay, farxalka kuu keenayay, qadada kaa hoos qaadayay, farxal kaa hoos qaadayay, cunada kuu keenayay, dulmigaas nabsigaasaa maanta aniga iisoo daahiray. Dulmigaas shalay la ii geystay markaan dumar ahay, ee aabbaha iyo awowgaaba ii geysteen, ee ayaydaa ii geysatay, oo weliba qosab lagu qasbaya iyada, dulmigaasaa maanta aniga iisoo daahiray qurbaha. Adigana kaasaa ku gabay Faarax, kaasaa ku gabay. Ismaqal ma jiraa? Kaasaa ku gabay.
Hadalka wax ma naga siin kartaa, walaalo?
Dulmigii shalay, dulmigii shalay aad cuntay, naamuurka igal, dulmigii shalay aad cuntay, dulmigii shalay macal cune muuqan doonaa la yiri. Ha diraacda marka la gaaro baa bogiya beerku saa isugu kaa dhegayaa, because of macalba aadan lahayn baad u baratay. Liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqanyoon ee damacaane. Dadnimo aadan lahayn iyo raganimo aadan lahayn baad Xaliima kaa soo saartay. Bannaanka marka lagu saaraysa kaa go'an tahay. Haye, soo wada baxa. Maanaa idin dhalay anigu? Idanma dhalina, dhegtaa dhiigga la idiin darayaa.
Ma hadli karaa, walaashay macaan?